بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo gabagabadii sii marayna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, barnaamijkaasoo fulinaysa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Deeqdaasoo ka timid Sacuudiga, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadle. Goobtanan joogno gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, gaar ahaan tuulada Xadradii Xaaji Daahir, meeshii dee barakaysnayd uu maqaamku ku aasnaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u qaybinay saaka oo bisha Rabadaan 7 tahay 25 qoys, annagoo dee arkayna inay baahidu intaa ka badan tahay tuulada iyo degmada iyo gobolkaba, laakiin insha Allahu biidni illahi alkariim mararka dambe ayaa insha Allahu loo kordhin doonaa. Xaggan waxaan markhaati ka nahay, haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, annagoo ka soconna mudane Faysal Cali Sheekh oo runta dadaal badan sameeyey si ay raashinkani dadkii baahnaa uu soo gaadho. Xaggana waxaan ka caddaynaynaa raashinkaasi wuxuu ka yimid codsigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey boqorka Sacuudiga, gaar ahaan wuxuu soo mariyey safaaradda Sacuudiga ee Nairobi, si maadaamuu dalkiina adduunkii xidhmay, Ramadaanna ay lagu jiro, in dadkeennii intii la kari karo lasoo gaarsiiyo. Mashaariic kala duwanna way jirtaa. Xaggana waxaan ka caddaynayaa soo dhoweyn iyo maamul wanaagsan bal la kulanay, hadday tahay maayar ku-xigeenka degmada Wajaale iyo xogeyaha iyo hayrtuulaha. Maamulkoona wayna soo dhoweyn, wayna la shaqeeyeen, waana xilli roobaad ah. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa hayrtuulaha Xaaji Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinaynaa hay-adda diyaarooyinka aafooyinka iyo kaydka raashinka yarayna soo gaarsiiyeen, inkastoo inagu yaryahay raashinku oo 25 qoys ayaa lanoo keenay. 25kana waan ka badan 100 qoys ilaa 150 qoys baa noo, ilaa 200 qoys. Intaan waanu ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay. Maayarka, maayar ku-xigeenka degmada Wajaale iyo xoghayaha si fiican baan u soo dhaweynaynaa.
Aniga ku hadlaya magaca hay-adda NADFOR ee Gabiley, waxaan mahad ballaadhan marka hore u jeedinaynaa hay-adda Sacuudiga ah ee Salmaan ee inoo keentay raashinka macaawanada ah. Waxaa kaloon mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda Faysal Cali Sheekh oo ah ninka maanta arrimaha ku dadaalay ee dadkiina tabaalaysan dee halkaa wax ugu keenay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, kolley waxa weeye hadba se waxay nagu soo gaadhaan in meesha ku qaybsanno ayaa loo baahan yahay, oo sida loo kala taag daran yahayna loo qaybiyo. Maanta waxaan halkan aan joognaa ay tahay Xaaji Daahir, 25 qoys oo ugu muhiimsanaa ama dee ugu liitay ayaa maanta halkaa loogu qaybiyey. Marka waxaan leeyahay waa la mahadsan yahay. Waxaanan mahad fiican u jeedinayaa dadkaa tabaalaysan sida fiican ula wareegay iyo maamulka Tog Wajaale oo iyaguna si fiican oo nabadgelya oo wadajira aan u wada shaqayno. Markaas wasalaamu calaykum, ha laysku soo duceeyo.
Alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nimcadan ina siiyey, raxmaadka inoo daay, nabadgelyada ina siiyey, bisha barakaysan ee Rabadaan aan ku jirno si nabadgelya oo caafimaad qaba iyadana inagu soo gaarsiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan maanta u taagannahay oo halkan keentay muddo 6 bilooda raashin aan sugaynay oo dadkii tabaalaysnaa ee danyarta ahaa ee degmada Wajaale, 8 tuulo oo hoos yimaada oo hore aan u gudbinay liiskooda, ayaa maanta hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba dalka minbari ilaa galbeed raashin qaybin ku guda jirtay ayaa maanta soo gaarsiisay degmada Wajaale. Waxaan taaganahay tuulada Xaaji Daahir. Waxaan halkan maanta wax ugu qaybinay oo hay-addu ugu qaybisay, annagoo maamul ahaana goobjoog ka ah, 25kii qoys ee ugu awoodda yaraa, ugu danyarsanaa, kuwaasoo halkaa raashinkii aad arkaysaan calaa shakhsi halkaa uu raashinkiisii qof waliba gurada ka saaran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan uga mahad celinaynaa hay-adda heer qaran iyo heer degmo iyo heer hay-adeedba, aad ba ay u mahadsan yihiin. Waana ku soo dhoweynaynaa waxqabadka. Wax haba yaraato hana badnaato, waa wax loo baahan yahay. Waagii baryaba dadkeenu wuu iska awoodiisu ma fiicna, oo waa de dadku wuu iska yar, waa tii abaaro fara badan ay dhaceen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolley waan sii soconaynaa oo Ilka Weyne oo saddex xubnood oo saddex tuulo iskugu iman doonaan na waa loo qaybin doonaa, ilaa Balayga Cas halkaa ilaa Godka Carrada haddii aa la yidhaahdo, laba saddex goobood oo kale ayaynu tegi doonaa. Madaxda hay-adda Boqor Salmaan ee caawimadan qaranka soo gaarsiiyeyna waxaan leenahay jasallahu khayr, Ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Hay-adda iyo maamulka halkan socdana waan ku soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay jasallahu khayr, wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Dadweynaha ay dadka ay hawshani gaadhay la siinayana, dee dadku raxmadan dhulka wada gaadhine, kolba wixii laynoo helay qarankeenna inoo helay, dowladdeenu inoo hesho, wasaaradaheenu inoo helaan, kolley waa in lagu shukriyo wixii kolba aynu helno, ha yaraato hana badnaato. Waqtigii madaxweynaheennii hore, Allo naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa malaha qolo hay-adahoo dalka timid ayaa la saluugay waxqabadkeedii. Deedna ninkii madaxda u ahaa oo Somaliland baa yidhi, madaxweynu qoladani uma baahnin, waddanka ha ka baxaan. Madaxweyneheenni wuxuu yidhi, war majarafada duursida dalkaa u baahane, majarafada ka reeb. Marka maanta innagu awooddeenna waad ogtihiin. Waxaan leenahay kolba wixii noo soo gaadha waynu bismillah bisinkaanu qabanaynaa, wuuna inagu filaan doonaa. Wixii dambana insha Allah waa la soo dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Ismaan.
Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Bisha barakaysan Ilaahay fadligeyga hayna siiyo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxaan marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad, hay-adda uu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu guddoomiye ka yahay Faysal Cali Sheekh, run ahaantii haddaanu maamulkii Wajaalanahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo markasku Boqor Salmaan ee raashinka macaawimada ay noo keentay, aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinaynaa. Annagoo iminka joogna tuuladii koowaad Xaaji Daahir, 25kii qoys u qaybinay raashinkii mucaawinada ahaa, una gudbi doonna toddoba tuulo oo kale. Raashinka la keenay tuulooyinka Wajaale, sideedda tuulaan u qaybinanaa, waa 200 oo qoys. 200 oo qoys raashinkood oo min 25 ayaa la keenay. Falilaahi alxamdu, waa waxa lagu Ilaahay lagu xamdiyo. Berri toolana way ka sii badan doontaa insha Allahu tacaala. Berri toolana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ka sii badato. Innagana raxmaadkii baa inoo da'ay. Waxa weeye wax soo saarka iyo qodaalka waa inaynu ku dadaalnaa insha Allahu tacaala. Waa waxay nimca Ilaahayna siiyey, roobkii baa inoo da'aya oona naga qaadayn. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada hawshaasi ina soo gaadhsiiyey een ka daalin habeen iyo maalin, bari iyo galbeed soo maray ee dadka tabaalaysan gaadhsiiyey raashinka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhambaal ka codsaday waxa weeye dalka Sacuudiga in dadka tabaalaysan raashinkaa la soo gaadhsiiyey. Waxa weeye aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa baan leenahay siduu shacbigiisa ugu dadaalayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, gaar ahaan goobtanan joogno oo gobolka Gabiley, degmada Togwajaale, waana laba goobood laysku keenay hal meel, waana Cayngala iyo Ilka Weyne, waana 50 qoys dhammaystiran. Xaggan waxaan mara ka nahay in dadkii liiska ku qornaa lagu fadhiisiyey raashinka oo lagu wareejiyey maamulkii heer gobol iyo heer degmoba iyo heer tuulaba isku wada xidhan oo wada socda oo nala socda oo na hagaya oo meel walba hawl fududayn ballaaran noo sameeyey. Ilaahay baa mahadleh. Mahadna gaarana waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga, mudane Faysal Cali Sheekh, runta qoraallo fara badan Sameeyey iyo dadaal fara badan dalka Sacuudiga, isagoo soo marinaya safaaradda Kenya ee Sacuudiga Kenya, isagoo amar ka qaadanaya madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runta codsi gaara u diray boqorka Sacuudiga. Sidaan mar hore xusnay, dadkan waxaan u sheegaynaa madaxdiinnii ayaa idiin dadaalaysa oo bishii Ramadaan iyo adduunkan xidhmayba in codsigani wuxuu ka yimid madaxweynaha qaranka, oo lixdii gobol ayaan soo wada marnay, khatimaadiina waa gobolkan cagaaran, gobolka Gabiley. Runta wanaag iyo maamul wanaag baan kala kulannay. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. بسم الله الرحمن الرحيم. أتقدم إلى مقام حضرة خادم الحرمين الشريفين ملك المملكة العربية السعودية الملك سلمان رعاه الله وحفظه، وإلى مقام صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان ولي العهد الأمين صاحب الرؤية الثاقبة. يا صاحب السمو، نبين بصفتي منسق نشاط مركز الملك سلمان بصوماليلاند ووكيل صوماليلاند في هذا الموقع إلى جانب المسؤولين في الإقليم إن المكرمة التي أمرتم بها يا صاحب السمو وصلت إلى مستحقيها. نحن الآن في قرى نائية على حدود إثيوبيا وصوماليلاند، والناس في فرحة عارمة. وصلت مكرمتكم لهؤلاء الفئات المحتاجة، ونحن شهود على ذلك، وسوف يتكلمون ويتم التبيين لذلك يا صاحب السمو. وهذه المملكة العربية السعودية بلد الخير والنماء، البلد العظيم، صاحبة محور العالم، ولا نزكي على الله أحدا. يا صاحب السمو، بارك الله فيكم، ونحن هنا نتوجه بالدعاء إلى الله سبحانه وتعالى بحفظ المملكة ملكا وولي عهدا وشعبا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaana soo gaadhay raashinka kaydka macaawimada, waxaana soo gaadhay kaydka qaranka raashinka ee Sacuudigu soo diray. Aad baan uga guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan ilaa maamulka Wajaale. Markaa xilligii waxaa lagu jiray bishii barakaysnayd ee Rabadaan, halkan si wanaagsan buu noo soo gaadhay. Halkan markaa wixii loogu talagalay 50 laba goobadood isku keenay halkan, Ilka Weyne iyo Cayngala, oo meel 25 qofa waa la guddoonsiiyey. Qof walba isagoo faraxsan oo aad u mahadsan ayaa lagu wareejiyey wixii oo gacanta laga saaray. Dhammaan dee waad mahadsan tihiin.
Anigoo ah hayrtuulaha beesha Cayngalaad, marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadnaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa guddida kaydka abaaraha qaranka Somaliland, guddoomiyaha Togwajaale iyo xoghayaha, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya, waanaan u mahadnaqaya, aad iyo aadna waan ugu mahadsantay. Annagoo ah halkan 50 qoys oo laba beelood ah ayaa lanoo keenay deeq raashin oo dhan 50 qoys raashinkood, xilli aan u baahannahay oo bisha Rabadaan oon aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa hay-adda kaydka abaaraha qaranka Somaliland aad iyo aad, iyo madaxweynaha aad iyo aad, gobolka Gabiley dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan qolada Togwajaale ee maamulka aad iyo aad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahaba aad baan u salaamayaa. Waxaanan bilad gaaraanan guddoonsiinaynaa xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Togwajaaleba. Waxaanan aad ugu hambalyaynaynaa xilliga wanaagsan ee Rabadaantaa ee loo baahan yahay ee deeqda raashinka ay noo keeneen. Waxaanan leenahay waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaha isku keenkeenay nabadqab, innagoo ah dalkeenna iyo dadkeennuba nabad qabaan, amnigeennu fiican yahay, dhulku wada rooban yahay, alxamdulilah. Kolley waxaan aad uga mahad celinaynaa hay-adda kaydka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo Boqor Salmaan ka Sacuudiga oo inoogu soo deeqay deeqdani raashinka ah. Halkan waxaan maanta ku siinaynaa laba beelood, beesha Cayngala iyo beesha Ilka Weyne, oo min 25 qoysa. 55kii qoysba aba waa kuwa haysta raashinkoogii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bishii Ramadaane barakaysna Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo, halkii ay ka soo baxdeen wax khayr la idinku bedelo. Maanta bishii Ramadaan baynu joognaa, waa xilli ku habboon deeqdani, xilli ku habboon oo dadku u baahnaayeenoo soonkii lagu guda jiro, qoys kastaba wuu ku cibaadaysanayaa. Haddaba waxaan halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Kolley waddanka waxaad waad maqashaan caalamka COVID-19 xanuun baa wareeriyey, COVID-19 la yidhaaho. Innagu dad iimaanlo oo islaama baynu noo, Ilaahay baynu aaminsannahay, Ilaahay haynaga nabadgeliyaan leenahay. Waxaanan beelaha iyo guud ahaan heer qaran iyo heer degme iyo heer qoysba waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, innagu dad islaamaynu, xagga Ilaahay aan u baqanno, ha la cibaadaysto, cibaadada ha la badiyo, Qur-aankana aad ha loo akhriyo, ha la alla baryo, Ilaahay aan isku dhiibno, Ilaahay baa naga sabata bixinaya, Ilaahay naga sabata bixiyo. Marka waxaan leenahay shaqaalaha howlwadeennada Hay-adda kaydka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka raashinkan ay noogu soo deeqeen Sacuudigu, Boqor Salmaan, Allah ka jisaaysiiye. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsantihiin, dadkiinnii baad u keenteen, Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Kolley waxay noo hadhay afar goobood oo kale haddii aan la yidhaaho, halkaasaan ka sii soconayna. Waxaana nimanka bal kelmadiisa si uu yidhaha kusoo wareejinaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cusmaan.
Iminka waxaynu joognaa Ilka Weyne iyo Cayngala, laba tuulo ayaa halkan jooga. 50 qoys baynu halkan raashinkii ugu qaybinay. Hay-adda kaydka qaranka aafooyinka iyo u diyaargarowga iyo Boqor Salmaan dowladda Sacuudiga aynu soo gaarsiisay raashinka, aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinaynaa. Xaaladeena de waynu ka warqabnaayo, waxa weeye dee cudurkaa dunidoo dhan ka qaylisiiyey ee COVID-19 Ilaahay inuu inaga badbaadiyo ayaynu Ilaahay ka alla baryanaa. Innaguna dad muslimiin aynu nahay, cibaadada iyo digriga in lagu dadaalo ayaa waajiba. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, annagoo sii soconana, waxa weeye idaguna waad naga guddoonteen. Wixii kale ee inoo soo kordhana insha Allahu tacaala sidaa un baanu haddii alla yidhaha inugu soo gudbin doonaa. Howlwadeennada hawshan horkacaya aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinaynaa hawsha qaranka iyo siday muxuu ahaayey waajibaadkaa ayna soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Innagoo halkaa kasii socon doonno Laambar Waaqa iyo Ballayga Cas iyo Tuurcaanood iyo waddadii Godka oo iyaguna inoo diyaarsan aynugu tegi doonno. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waan idin salaamayaa maamulka Wajaale. 25kii qoys ee Geed Hara wayna soo gaadhsiiyeen hay-adda aafada iyo kaydka raashinka iyo boqortooyada Sacuudiga. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaantood iyo maamulka Wajaale. Assalaamu calaykum.
Mahad weyn oo maanta haddii maamulka iyo degmada iyo la soo siiyey oo maamulkii Wajaale noo keenay, way ku mahadsan yihiin. Cidda soo bixisayna waan ugu ducaynaynaa iyagana, ma garanaysaa, oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda u soo dhiibtay ee masaakiinta siiya tiri dadka si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu idigu soo ducaynaynaa. Hay-addaasina afweynna ha noolaato, ha noolaato, ha jirto. Ilaahay shaashada iyo cudurkaba Allah ka hayo, balaayadaba Allah baalmariyo. Sida beesha Geed Haraa haddii aanu nahay, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen odayaashii degmadu, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, waan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda kaydka qaranka iyaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo raacsan maamulka Wajaale iyo kuwa Laambarwaaqo ee iyaguna iskaashaday, kuwaana waan u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga oo haydh tuulaha Ballayga Cas ah, waxa aan u mahadnaqayaa haayadda raashinka qaranka, taasoo adduun dhan ay bixisay 25 qoys, annagoo ah beesha Ballayga Cas. Maamulka Wajaalana waan u mahad celinaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Anigoo ah Jamaal Xuseen Muuse oo jooga Ballayga Cas, beesha Ballayga Cas, waxaan u mahad celinayaa hay-adda kaydka qaranka ee raashinka noo keentay iyo Boqor Salmaan Sacuudiga. Waanan ka guddoonnay 25 qoys raashinkood.
Hay-adda kaydka qaranka ayaa noogu deeqday, deeqda soo bixisay Sacuudiga, Boqor Salmaan. Dee wayna soo gaadhay raashinkaasi, annagoo ah laba beelood oo kalaa Tuurcaanood iyo Godka Carrada, oo annagoo ah hayrtuulayaashii 50 qoys baa na soo gaadhay. Dee waad salaamantihiin dadkii ka soo shaqeeyey arrinka caynkaasa, hadday tahay hay-adda dowlad, hay-adda kaydka qaranka iyo boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan lanagu soo caawiyey raashinkaasi dadkii itaalka daraaye masaakiinta. Dee waanu guddoonnay. Idinkana halkaa aad ka soo bixisaan wax khayr la Allah idiin geliyo.
Waxa weeye anigu ah Maxamuud Cumar Faarax, haydhtuulaha waddada Godka ah, Tuurcaanoodna aan joogno oo haydhtuulaheedana la joogo.
Halkan waxaa nagu soo gaadhay mucaawinada uu bixiyey Sacuudi Carabiya, ay nagu caawisay dowladda Soomaaliya, noo soo marisay hay-adda kaydka qaranku ka wakiilka ahayd. Si fiican bay noo soo gaadhay, waana ka guddoonnay. Allana waxaan u baryanaa intii ka soo shaqaysay dembidhaaf iyo maqbuule inuu Ilaahay ka siiyo. Halkii ay ka soo saareenna wax khayrla Alla ugu bedelo, wax khayr leh Alla ugu bedelo.